Sare oo dad Soomaaliyeed oo walaalaa nahay. Ninkii intaasi dhibayso, adigu adeer kuwa dabada ku wadatid ee wax kuu qabtaa. Mar hore aan ku dare, dadka ninka wax ku siiye, ninka arrinka ku siiya waxa ka qaalisan ka wax ku siiya, ninka arrinka ku siiya ka qaalisan. Oo dee arrin jiritaankaaga iyo badbaadada dadkaaga ka arrimiya. Haddii cadow aan Habar Jeclo u nahay, waxaan odhan dagaalka gala oo Dhulbahanti iska celiyaan odhan lahay, si gam looga dhigo. Ya iyaguna dhibaato way geysan lahaayeen. Waa dad iminka inamo badan oo Habar Jeclo nool ayaanu ku guntin. Abaal waa wax laysku galo oo laysa siiyo weeye. Dee buurti way nagu soo, annaguna waa ka yeel. Inkastoo inamadooda dee ay ku jireen oo ma qaalaya dhakada naga saareen, haddana yeelkadeeda arrinkooda Habar Jeclo waanu qaadan, taayadina way qaateen. Waa dhaqanku, nimanka dhaqanka la yidhaa xeer bay dhigtaan. Haddaad caawa diidid, adna marka dambe waa lagu diiday, waxa lagu war naga tag, ku yeeli mayne, adba adigii maalintiina diiday. Haddii lagu yeelana waa lagu yeelaya. Marka dhammaan dhaqankii Habar Jecle dhaqanka yagaa yeelay ee dhalinyartii Dhulbahantinay ku badbaadanay dhibaato iyagoo deegaankoodii joogo Habar Jecle lagu qanciyey. Waar ma dhul miyaa garanaysaan Habar Dhulbahanta idinka qaada oo idinka haysta, idin raacnee ma haysaa? Hal tuulo way sheegi waaye, hal geed way sheeg, geed soo uma yara meel kama baxo, soo geed meel kama baxo, soo daba yar iyo xididda ma geshado, way sheegi waaye. Ya waxaanu idhi markaa waa wax wanaagsan in waxaasina halkaasay ku eegyihiin in dadkaaseen inta nool baynu talinaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhibaato dhacdayna Allah haynaga sabir haynaga siiyo. Inta dambe, intii hore dhimatayna waynu aasnay, inta dambena waynu nool waynu u talinaynaa, waynu badbaadinaa. Taa waa naga yeeleen ciidamada halkaas nabar ku jiro, nabar baa jira. Nabarkaasi dadka kuma wada yaallo, reer Sheekh Isxaaq kuma wada yaallo, reer buu ku yaallaa. Waa reerka weliba colaadda ugu badan iyo nabarka xanuunkiisa waa reerka Habar Jeclo wey. Habar Jeclayaa nabarka u geystay, nabarka Muusa u geystay iyo inadeerkiina Kaahin iyo Saleebaan iyo ninka ciidanka haystaa geystay. Nimankan kooxda jirida ee meesha haystaa dhibaatadaa geystay may geyn Dhulbahante, beri bay ka yihiin oo Ilaahay kuma cadaabayo. Waayo sidaa maxaa loo leeyahay? Waxaanu leenahay markii ciyaalkooda la leynayay, ciidanku leynayay, garaadadu afka labadii dhawaaqayeen ee hadlayeen, dadka waxgaradka hadlayeen, dee waxay leedahay Muuse hadduu iyaga maqlo Ciidan ka soo saar
Habeen wanaagsan. Fiid wanaagsan. Waan salaamay.
Walaal waayo, waan ku salaaminaa, aad baan ku salaamay walaal, habeen wacan walaal.
Waa kusii salaamna walaa.
Marka may maqal, iyaguna kamay arrimintaa ya nabarkaa. Markaa dee Dhulbahantana eed kuma laho, dee bahal ku cunaya oo dadkaaga cunaya oo dhulkaagii duminaya oo guryahaagii duminaya, ninka haysan lahaa waa kuma? Yaa haysan lahaa? Walaalkaaga kula dhashay hadduu kaa duminayo guriga oo iska celinaysa, iska daa shisheeyo. Marka nabarkaa malaa dee yaraysiiyo ciidan weeyaan iyo 33 sane iyo heesii beenta ahaa iyo wixii ay shubi jiray, yaa wixii bay run moodin. Mabaynaa istahayn 20 inan oo yaroo qalasa oo yaroo ku yaroo iskuulka dhigtaa ayaa waxaan bisaa odhanaya lama lahayn. De wixii way dhacday, nabarkaasi wuu dhacay, waa waxaynagu dhacay buu noqday, waxana waxbaa laga bartaa. Haddaba Habar Jeclo wejiga inay maadaama dhabarkaasi dhacay, nabarkii yuu ku yaallaa. Muuse 2 wiig habeenkaa u dhacaya arrinku, 2 wiig ka hor dhammaan ciidankiisa wuu la baxay. Nin keliya garhka yogolka la yidhaayo, nimanka lacagta haystay Kifriye oo yidhi meesha gooja cadiima hawlahan baaban isku soo sawiraya ayaa lagu qabtay halkaa. Oo ninkaasi mabuus ahayn, dee wixii loo soo sheegay baa been ahaayo. Meesha sawir gooja caddahan iyo Iyo Laascaanoo dan iyo sawir ku gal ayuu islahaa. Adeed meeshu waa nabad adgeysi. Isagii alla maxaa tii dee qabri xadhig baa ku dhacay oo dee waxaan leenahay iyo anigu odhan mayno soo daaya uga raaxeeyaan odhanayna kaa war xun buu faafin lahaa kaa uga raaxeeya. Qodobkan kusoo koobaya waxa weeye wejigaas xalku mu ahayn inay Habar Jeclo saa samayso, sababtoo ah maxay ahayd? Waxay ahayd ciidan buu Muusena weydiistay. Ma reer Sheekh Isxaaq reer aan ahayn oo ciidan weydiisan baa jira? Garxajis waa diiday adeer. Waxaanu nidhi adeer kuwii hore amaanu leenahay aanu garan lanay aanu leenahay iskaga kaalayo baaqa reerka aan dhig jaaq u siinay, inkastuu qaatay taliyihii wacnaa Allah u naxariistay markii dambe Muusena kahay naga dileen calaa buhudfiya ay naga dilaan taliya dacawo Allah u raxmado tiisii uu tego dee nafta lama baajinayo. Ninkaasi dareenka reerku ku shaqeeyey, ciidankiisii tulkii waa badbaadiyey, annagana magac buu noo keenay, magac xumo noogama tegin, lamana qaban. Waxa ugu xumaan lahay iyadoo la odhan lahaa waa la qabtay taliyahoodii, lama qaban. Annaguna waxaan leenahay markii dambena dee tii lala doonayey baa ayaa dhacday, laakiin de qadarka lama baajinayo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ku naxariisto. Nabarna soo gaadhay buu ahaa, sababtoo ah waa ragga muxtaramka le ee reerka u tirsan buu ahaa. Kaasi waa kaa. Waxaan leenahay wejigiidi ka xumaayo 2000 oo ciidanaa Muuse ku deeqday. Markii haba Dhulbaanta hadlayin lahaayeen war anagu waxaa ciidan noogu soo dalabtaan aa noo keentaan anagu garan mayno. Garxajisna waa diiday kaa, wixii dhacayba way dhaceen. Iminkana meel wanaagsan ba idiin marayaan. Dhaqanku way isfahmaan, dhaqanku dadka yara caadifada iyo shacabkan iyo waxaas macna ma laha. Nimanka dhaqanka si ay wada hadlaan bay yaqaanaan, si ay isku arkaan bay yaqaanaan, iyo xidhiidhadoodu dee telefoonadoodu way shaqeeyaan. Marka 100% waan ku qabnaa inaan ciidankaa dee ninkii abtibaa loo noqday oo maalin dhaweyto sawir aan ku farxay ayaan dee horta laisoo tusay ayaan meel ka arkayeyo ninkii dee abtaa loo noqdo dadkuna Dhulbahantana abtinimaday garanayaanoo waa Garxaji, waa meelaha ka midoowno aan isku mid ka noqono aan ku wadaagno inanka abtigooda abtigooyin waa laandheera laandheera dhalay adeer. Dee ninkii oo waxaad arkay dirays xuna uskagla iyo dhibbaabu qabee ninkii waxa ragoonaya oo sidaas la ilaalinaya Laascaano, isagii baa ciidan ilaalinaya oo amnigiisa sugaya. Marka abtinimaduna taasay leedahay waxa laga barto. Waxaan leenahay war dadka doonaya labadaa reer inay ka dhex adeegtaan, war ka dhex baxa, iyagaa is dhalay, iyagaa isaa dhaqan bay wadaagaan, deegaan bay wadaagaan, dad bay wadaagaano. Laba maanta kala tegaya Habar Awal, Habar Jeclay iyo Dhulbahanta wallahi inaan ahayn. Annaguna fahamkooda ayaanu ku faraxnaa. Markaa dadka qaar baa si kale iga moodee. Waxaa leeyahay war labada dhinacba shacabka waxaa leenahay ha noolaadaan, oo dhaqankuna wuu talinaya, Muusena ka talin maayo, hebelkana ka talin maaye. Haddaanay dee sidii 94-kii marba kitaabka xooraana kitaabka soo dhawa Cabdikariin waa.
Maxamed walaal, adaa ku socday horta. Maxamed, waxaa arrimahaas aad ka dhawaajisay oo dhan walaal waxa weeye wax badan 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 qof walbana waa ogyahay. Horta nimanka Maxamedow Habar Jeclo horta talaad siiseen berigii dee dhinac walba loola hadlay. Annaguna berigii waad aragtay Maxamedow, dagaalku markuu socday garaadada iyadu waxa weeye nooc walba waa ula hadleen. Dhibaatadii gobolka ka jirtay ee Muuse annagu wuxuu ahaaba ma garanaysaa ninaanu ishaynay, laakiin reeraha ugu badan ee fidmada waday waxay ahaayeen reeraha aanu deriska nahay bay ahaayeen. Dadku way is yaqaaneen, ciidamaha kuwaa nagaga jiray waanu naqaanay, tirakoobkooda la yaqaanay, waxa imaanayay baa la yaqaanay. Marka runtii waxa weeye Muusena waa la ogaayo dee cid uuna ciidan weydiisan male, laakiin iyagu waxay ahaayeen reerka ugu badan oo mar walba ma garanaysaa Muuse daba taagnaabay ahayn. Ilaa iyo iminkana waxa weeye maalinta dhoweedna Dee isimadooda ninkii magaranaysaa Boqor Buurmadow markii hore markay maqli waayeen, markii dambe Suldaan Guuleed ninkii magaranaysaa ee qiimaha lahaa oo markii dambe hadlayay, odaygii Siciida markuu yidhi dagaalka hala galo.
Annagaa dhalay.